Soomaalaha idilkaaba asraar iyo qayliyo ubaxoon iska layniyo oori weerku ku raago waa kii aan ka adkaa anaa kaa afar roon intee baad ku jirteenoo wixii aad uga ayday ma ogaan kari weyday buy. Waynu dhegaysanay oo waynu xafidsannahay. Walaalo isdilay ama walaalo xintamay waa xabaalo badiyaanoo waa xoolo yareen, waa xafidsannahay, waynu garanaynaa, laakiin hunguriga inooma dhaafsiisan, afka aynu ka leenahay inooma dhaafsiisno oo qalbiga ma gaadhayso. Waxaa walaalayaal laynaga rabaa dhammaanteen, ma inagu garab nool ayaa inaga dhul yar inagana tiro badan. Qowmiyadda Oromada waa dad ahaan waa inaga badan yihiin, dhul ahaanna intay doonaan bay inaga dhul yar yihiin. Haddaad maanta baadho ood eegto balada Soomaalidu dhulka ay degan tahay intuu leegyahay, dadkaa qowmiyadda Oromaduna dhulka ay degan yihiin intuu leegyahay, waxaad arki doontaa saddex meeloodow meel inuu ka yahay dhulka Soomaalida, baynamaa Soomaalidu ay kala barhka Oromada leegta tiro ahaan. Intaa aan iminka jiray weli ma maqal Oromaa isdilayso oo dhul isku haysata. Dadka aan waraystayna iima soo sheegin, laakiin inta aan jirayba waxaan maqlayay reer hebel baa reer hebel dilay. Ilaahay jalla wacalaa qofka muslimka ah sidee buu ama halkee buu ka doonayaa, sidee buu Ilaahay doonayaa inuu qofka muslimkii u ahaado dadka kale ee muslimiinta ah? Bulshada muslimka ah calaaqada ka dhaxaysaa maxay tahay? Taasaynu insha Allahu tacaala waxoogaa ka odhan doonaa. Runtii waa mowduuc aada u culus, shareecaduna ay aada xoogga u saartay. Muslimku muslimka muxuu u yahay? Muslimku se gaalka muxuu u yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka in badan ayuu qodobkaa ku tilmaamay. Si guud muslimiintu waxa ay yihiin oo iyagu isu yihiin waa tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Calaaqada dhexdooda ah ee marnaba aan go'aynin, wax kastoo isu geystaan iyo dhib kastoo kala gaadha ayaa Ilaahay tilmaamay. Muslimkiiyo gaaladana calaaqada ka dhaxaysa ayaa iyadana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Waxaa kaloo Rabbi jalla wacalaa uu tilmaamay oo Qur-aanku waqtiyada qaarkood uu ka hadlaa muslimiintii qudwada ahayd ee iyaga ay ahayd in lagu daydo ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam la noolayd ayuu iyadana waaqicooda uu tilmaamaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeeyey laba qolo oo muslimiin oo dagaalsan oo islaayey. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Inama almu'minuuna ikhwat faaslixuu bayna akhawaykum waataquu allaha lacalakum turxamuun. Muslimiintu iyagoo islaynaya oo isdilaya, waxa uu haddana Ilaahay tilmaamay calaaqo iyo xidhiidh ka dhaxeeya oo marnaba aan go'aynin, inay isdilaanna lid ku ah oo waajib ay tahay in la joojiyo dagaalkaasi iyo xumaanta iyo xurgufta dhex taalla. Iyadoo Ilaahay uu ka hadlayo dadkaa muslimiinta isdagaalay sida loo heshiisiinayo iyo sida loo dhexgelayo ee loogu garnaqayo, baa Ilaahay qodob baraarujiyo: inama almu'minuuna ikhwatun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Dadka muslimka iyo mu'miniinta ihi walaala un weeyi, wax kale isuma aha. Xataa hadday isdilaan, hadday xoolo kala dhacaan, haddii dhiig dhexdooda ka dhaco oo wax isu geystaan, Mar walba waa walaalo unbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Inama almu'minuuna ikhwatun. Muslimiintu ama mu'miniintu walaala mooyaane wax kale isuma aha, wax kale ma aha. Suuratu lbaqara, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayo qisaastii iyo qofkii qof dilo in loo dilo, ayaa waxa uu yidhi: faman cufiya liakhiihi shayun faitibaacun, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Faman cufiya lahu min akhiih, qofka xagga walaalkii looga dhaafo wax oo dilkii laga saamaxo, xagga walaalkii baa la yidhi. Qofkii uu dilay ayaa walaalkii lagu tilmaamay, iyadoo wax kaloo ka dhexeeya aanay jirin oo dee aanay aabbe iyo hooye wada dhalin, laakiin uu yahay dee qof muslina, qaatilka iyo kan dilayna uu qof muslina yahay. Waxa islaamku uu aad u faahfaahiyey walaaltinimadaasi waxa ay keensanayso iyo sida ay waajibka tahay in loo ilaaliyo. Ilaahay addoomihiisa uu jecel yahay wuxuu ku tilmaamay acizatin cala adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin, kuwo u dulaysan oo u dhibirsan dadka muslimiinta ah. Maxay ugu dhibirsanaadeen? Maxay ugu dulaysnaadeen? Waa walaaltinimada iimaanka ee ka dhaxaysa. Gaaladana waa ku ad adag yihiin baa Ilaahay yidhi, isagoo qowm uu ammaanayo Rabbi sheegaya: fasawfa yaأti allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Dad baa Ilaahay keeni doonaa uu Ilaahay jecel yahay, iyaguna jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tilmaantoodu waa maxay? Dadka muslimiinta abay u dullaysan yihiin, u dhibirsan yihiin, u naxariisanayaan. Mar kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sifeeyey saxaabadii nebiga salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi: Muxamedun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi waa rasuulkii Ilaahay. Kuwa isaga la socda oo saxaabadii ihina waa kuwa ku ad adag oo u xoog weyn gaalada, waa kuwa u naxariis badan oo u dabacsan oo u dhibirsan dadka muslimiinta ah ama dhexdooda. Ruxamaau baynahum, iyagu dhexdooda waa dad isu naxariis badan oo isu dabacsan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay, oo iska naxaya oo isdanaynaya. Waxa uu Ilaahay yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Muslimiintu garab bay isu yihiin, dad isxidhiidhiyo weeyi, dad isku wanaagsan weeyi. Nabigeenuna sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam arrintaasi aad ayuu u adkeeyey. Waxaa ka mid ah axaadiidta nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh xadiidka saxiixa ku sugan ee Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu uu warinayo: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi addunya waalaakhira, waman satara muslima satarahu allahu fi addunya waalaakhira, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih, waman baطa'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ihi siduu ugu taagan yahay walaalkiisa muslimka ah dantiisa iyo waxa uu aakhiro ku helayo. Qofka qof mu'mina kurba iyo dhib hayste ka fayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka aakhira ayuu ka fayda.
Qofka qof muslima wax u fududeeya oo arrin ku adkayd oo uu la tacaalayay u sahlo oo dee khayr iyo wanaag ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisa ayuu yasiraayuu fududeeyaa if iyo aakhiraba. Qofka qof muslima ceebihiisa astura, Ilaahay subxaanahu wa tacaala if iyo aakhiraba ceebtiisa ayuu asturaa. Ilaahay wuxuu qofka kaalmo iyo gargaaro u yahay inta uu qofka muslimkii walaalkiisa muslimka ah kaalmadiisa iyo gargaarkiisa ku jiro. Qofka camalkiisu uu dib dhigo, nasabkiisa iyo tolkiisu waxba u tari maayo oo hore u soo qaadi maayo, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi oo saxiixeynka ku sugan: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi biاsahari walxuma. Qofka muslimka ah ama dadka mu'miniinta ah waxay tusaalahoodu u yahay marka la eego kalgacalka ay isu hayaan, isu naxariisashada ay isu naxariisanayaan, tacaatufka iyo sida ay isula dareen yihiin oo wixii walaalkood dareeme ay ula dareemayaan, waa sida jir qura buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jirhkaa qurihi hal dareen buu leeyahay, hal xaalad buu leeyahay. Ma jiro qof jidhkiisa qaybina ay faraxsan tahay, qaybina ay murugoonayso, qaybi ay xanuunsanayso, ay karayso oo kadeedan tahay, qaybina ay nafis ku nooshahay. Haddii hal xubin ay xumaa ay xanuunto, jidhka intiisii kaloo dhammi waa u soo jeedaysaa oo habeenkaa waa la xumadoonaysaa oo kama seexanaysa, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasina iimaankiibuu ku xidhayoo mathalu lmu'miniin buu yihi, dadka iimaan kale tusaalahoodu waa kaasuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale ama isla xadiidkaas riwaayad kale oo saxiixu Muslimka ku sugan baa wuxuu yidhi: almuslimuuna karajuli waaxid, in ishtakaa caynahu in ishtakaa caynuhu ishtakaa kulluh, wa in ishtakaa ra'suhu ishtakaa kulluh. Qofka muslimka ihi ama dadka muslimiinta ihi waa qof keliya oo kale. Hadday ishu xanuunto, jidhkao dhami waa xanuunaysa, waa xanuunaya. Haddii madaxu xanuuno, jidhka oo dhami wuu wada xanuunaya. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka muslimkii qofka muslimkaa inuu walaalkii yahay, oo wuxuu yidhi: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslimi laa yadlimuhu walaa yakhduluh walaa yaxqiruh. Altaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi halaatha maraat, bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamu damuhu wa maaluhu wa cirduh. Muttafaqu calayh. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ha isxasdina oo ha isxininina, ha isnicina, ha isu daba jeedinina. Kadibna waxaa kaleu ka digay nebigu iibabka qaar ka mid ah oo walaaltinimada ka soo horjeeda, sida in qofku alaab aanu doonayn inuu iibsado uu isu muujiyo mid iibsanaya isagoo doonaya inuu jeclaysiiyo mid kale oo meesha taagan oo qiimaha lagu dallaco, qiimo sare lagaga iibiyo, oo alaabtaa intaa iga sii iska odhanaya, isagii oo aan doonayn inuu iibsado, laakiin kan ayuu sirayaa oo uu doonayaa inuu ku kadsoomo oo alaabtaa uu lacag qaaliya ku qaato. Waxaa kaluu diiday in qofkii walaalkaayoo alaabtiisii laga iibsaday, laakiin weli aan iibku dhammaystirmin oo aan lagu kala tegin, intood ka dul dhacda aad tidhaahda aniga iga iibso, Anigaa qiimo ka jaban kiisa kaaga iibinaye. Maxaa yeelay walaaltinimada ayuu dhaawacaya. Sidaa markuu yidhi nabigu wuxuu yidhi: wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, waar addoommihii Ilaahayo walaala noqda. Qofka muslimkii qofka muslimkaa waa walaalkii, ma dulmo, ma hoojiyo, mana yaso oo ma xaqiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Alla ka cabsigu inuu qalbiga yahay, oo macnaheedu yahay qalbigaaga waxa ku jira in ay lagama maarmaan tahay inaad aada iyo aada uga warhayso. Waxaad afka ka leedahay waxa ka weyn waxa uurka kaaga jira. Qofka muslimka ah waxaa shar ugu filan inuu walaalkiisa muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka ku maseeyey uu xaqiro oo uu yasa, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa walaalkaaya, sidaad u xaqiri walaalkaa oo kii kula dhashay oo kale ah ama kaba xaq badan mararka qaarkood. Qofka muslimka ah waxaa ka xaaraan ah qofka kale ee muslimka ah dhiiggiisa, xoolihiisa iyo sharaftiisa inuu meel kaga dhaco, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday wax kasta oo walaalkaaga muslimka ah murugo gelin kara in aad samayso, oo dareenkiisa inaad ilaaliso ayaa diinta islaamku ay noogu baaqday. Saddex haddaad meel ku joogtaan baa la yidhi, laba yaanay gaar u sheekaysanin iyagoo kii saddexaad aan ka idan qaadan. Maxaa yeelay arrintaasi way murugo gelinaysaa, wuu ka xumaanayaa oo qalbigiisa waxbay gelinaysaa. Waxaa laynoo sheegay cidda aynu weli ka dhiganayno ee xigto iyo xigaal inoo ihi inay dadka mu'miniinta ay yihiin. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa awliye idiin ah iyo kuwa mu'miniinta ah, kuwaasaa xigaal tihiin oo wax isu tihiin. Waxaa xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, yascaa bidimmatihim adnaahum wayujiiru calayhim wayaruddu calayhim aqsaahum, wahum yadun calaa man siwaahum. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiinta ah dhiiggoodu waa isu dhigmaa, ma kala laha laandheere iyo laangaab, waa isku mid, waa isku dhiig. Dhibka midkood loo geysto iyo ka mid kale loo geystaa waa isku qiimo, ma kala qiimo sarreeyaan. Islaamnimada iyo iimaanka ayaa simay oo maseeyey. Magantooda kooda ugu miskiinsan ama ugu hooseeya marka maqaayiista dadku ay wax ku eegaan lagu eego ayaa dimadooda iyo magantooda sida, oo macnaheedu yahay kooda ugu hooseeyaa qofka uu magan geliyo waa qofay dhammaantood wada magan geliyeen, cid taaban kartaa ma jirto, iyada oo la ilaalinayo qofka muslimka ah ee maganta bixiyey. Wixii xuquuqee meel kaga maqan kooda ugu fogi waa u soo celiyaayo xaqa muslimka meel kasta oo aad ku aragto halkii uu joogaba qofka muslimkii inaad gaadhsiiso ayaa falowgeed aad qabanaysaa oo aad ka shaqaynaysaa. Oo wixii xuquuq ah waxaa isu soo dhiciya iyagoo kala fog, kooda ugu fog ayaa xuquuqda u soo dhiciya oo u soo celiya kooda kale. Wahum yadun calaa man siwaahu, waxay dhinac ka wada yihiin oo dhinac ka maraan oo isugu tagaan cidda ka soo hadhay ee aan muslimiinta ahayn. Taana nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wacala alih wasalam baa yidhi. Isku soo wada duub, waxa weeye muslimiintu waa qof keliya meel kastoo ay joogaan, beri guntii ka jooga iyo ka galbeed guntii jooga, ka koonfur halka ugu shishaysa jooga iyo ka waqooyi halka ugu shishaysa jooga, laa farqa baynahum.
Kelmaddaa Ilaahay ee shahaadada ah, shahaadateynka, ayaa walaaleeyey oo ay walaala ku yihiin. Taasaana la rabaa inay isku jeclaadaan oo isku xidhiidhiyaan oo ay ku walaaloobaan. Waa dadka muslimiinta ee iimaanka leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga uu iimaanka u dhigay. Gaaladana waxaa la rabaa oo maca munaafiqiintu ku jirto inay necbaadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u nacaan oo u gooyaan, khaasatan kuwa dhibka ku haya qaybo ka mid ah dadka muslimiinta ah. Ikhwat aliimaan, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay sidaa inaga doonayaan, innaga waaqiceenna iyo xaaladdeennu waa sidee? Iyadoo dadka muslimiintii guud ahaanba ay iska bahdilan yihiin wakhtigan aynu joogno, xaaladooduna ay liidato, xurguftooduna ay badatay, qoqobkiiyo kala qaybsanaantuna ay u geysatay dhibaato aad iyo aad u weyn, haddana Soomaalideenna waxaad mooddaa inaynu ka sii xag jirno oo xataa qowmiyadaha inala noole inagu ag nool aynu ka xaalad liidanno, aynu ka darannahay markay noqoto ukhuwat ddiin, walaaltinimada diinta. Waxaad mooddaa, walaalayaal, inaynu waxaasoo dhan ka hormarinay magacyo aynu tirinay oo aynu qabaa'il u bixinay. Qabyaalad iyo reer hebel ayaynu ka hormarinay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga doonayay. Qalbigaynu ku wada haysannaa, afka waynu ka wada leenahay qabyaaladdu way xun tahay, waynu garanaynaa inay xun tahay, laakiin dhaqan bay inoo noqotay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaa ma doonayo. Wax alliyaalo waxay ina tartayna ma jirto, waxay ina yeesho mooyaane waxay ina taraysaa ma jirto. Ummadda islaamku markay isku duubnayd ee ay mid ahayd, adduunkoo dhan bay ka telin jirtay, waa laga haybaysan jiro, waa laga baqi jiray. Maalintii ay kala qoqobnaatay ee kala qaybsanaatay ee midba uu ka u xiga iska eegay, maalintaasaa daadu soo galay oo cadowgoodii maamulay oo tii uu doonayay uu ka fushay. Dadkeennaa maanta Soomaalida ah waxaa ugu badanee laysku dilayo dhul baynu ku sheegnaa. Reer hebel baa soo durkay iyo reer hebel baa soo durkay. Dhulna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaguma yarayn, laakiin garaad iyo caqli baan jirin. Ummadaha qaarkood oo inala nool ama inagu garab nool ayaa inaga dhul yar, inagana tiro badan. Qowmiyadda Oromada waa dad ahaan waa inaga badan yihiin, dhul ahaanna intay doonaan bay inaga dhul yar yihiin. Haddaad maanta baadho ood eegto balada Soomaalidu dhulka ay degan tahay intuu leegyahay, dadkaa qowmiyadda Oromaduna dhulka ay degan yihiin intuu leegyahay, waxaad arki doontaa saddex meeloodow meel inuu ka yahay dhulka Soomaalida, baynamaa Soomaalidu ay kala barhka Oromada leeg tahay tiro ahaan. Intaa aan iminka jiray weli ma maqal Oromaa isdilayso oo dhul isku haysata. Dadka aan waraystayna iima soo sheegin, laakiin inta aan jirayba waxaan maqlayay reer hebel baa reer hebel dilay, Soomaali baa islaynaysa, koonfur bay isku laynayaan, bari bay isku laynayaan, galbeed bay isku laynayaan, qoladanaa soo durugtay bay leeyihiin, qoladanaa waxaa nagu samaysay bay leeyihiin. Intaa iyaga ayaa islaynaya. Waxay taasi markaa keensanaysaa ummaddeennii Soomaaliyeed ee la rabay, maadaama aynu 100% muslim nahay, in aynu ka warwarno oo u damqanno Oo ka xanuunsanno dhibaatada ku dhacaysa Rohingaha Myanmar lagu cadibayo iyo iigoorka Jaynuhu uu cabiidsanayo, uu addoonsanayo, iyo meel kasta oo qof muslina Filistiinta ay Yahuuddii say doonta u gelaysay guryahooda baabi'inayso. Mid baa maalin dhaweyd lahaa, mar kastoonu guri Filistiini duminaba, haddaan madaxayga tin ka jaro, bidaar bidaar socotaa noqonaya, wada bidaar baa noqonaya, yacni tini igu hari mayso. Macnaheedu muxuu u jeedaa? Yacni guryaha aanu ku tala aanu duminaynaa waa ka badan yihiin timaha madaxa iyaga ku yaal. Waxaasoo dhan dadkeennii laga rabay inaynu walaalo ku tirsanno oo aynu u damqanno oo dareenkaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay aynu u yeelanno, innagiibaa har isu jiidila, innagiibaa ummad qura noqon la, innagiibaa heshiin la, innagaa mid waliba walaalkii dhufayska ugu jira oo caayaya oo ceebaynaya oo wax ka sheegaya oo xoolihiisa dhacaya. Cajab markaa noqon mayso, wax lala yaabo noqon mayso in cadowgeennuna inaga faa'iidaysto, bal innagu inaynu cadowgeenna u kala dheerayno kol haddii aynu tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu dayacnay oo aynu ka jeedsanay. Soomaalaha idilkaaba asraar iyo qayliyo, ubaxoon iska layniyo, oori weerku ku raago, waa kii aan ka adkaa, anaa kaa afar roon, intee baa ku jirteen wixii aad intee baad ku jirteenoo wixii aad uga ayday ma ogaan kari weyday buu yidhi. Waynu dhegaysanay oo waynu xafidsannahay. Walaalo isdilay ama walaalo xintamay waa xabaalo badiyaanoo waa xoolo yareen, waa xafidsannahay, waynu garanaynaa, laakiin hunguriga inooma dhaafsiisan, afkaa aynu ka leenahay inooma dhaafsiisno oo qalbiga ma gaadhayso. Waxaa walaalayaal laynaga rabaa dhammaanteen inaynu aakhiradeenna ka fikirno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkuu inaga doonayana aynu garanno. Qabiil meelku geyn maayo. Intaa Soomaali iminka ay jirtay taariikhdeeda lahayo waa isa soo dilaysay. Imisaa odayaal ku maqan, imisaa geesiyaal ku dhintay, imisaa ubad iyo dumar iyo waxa weeyaan xoolaba ku baaba'ay. Maxaa looga aayay? Maxaa laga faa'iiday? Welina halkii un baynu, jidkii un baynu haynaa. Waxaa cajiiba ummado Afrikaankan ahoo Tuutsi iyo Hawse la odhan jiray oo laga sheekayn jiray kolkii aanu ciyaaro iskuulka ahayn oo ismaaruqayey, hal mar bay heshiiyeen oo arrintoodii dhammaysteen. Soomaaliduna sidii bay isu laynaysaa. Kuwaasi muslimiinna ma aha. Qaybo muslimku ku badan yahay iyo qaybo ay gaaladu u badan tahayba waa kala leeyihiin. Innagu wada muslim baynu nahay, isku af baynu, iyagu waa kala af, waa laba qowmiyadood. Dad isku afa oo isku diina oo isku degaan ah oo weligood aan kala tegayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meel ku wada beeray ayaynu nahay. Iyagoo hortoodiyo dabadoodba sidii baynu isu dilaynaa oo aynu isu laynayna. Qof walba walaalayaal waxaa laga rabaa naftiisa inuu ka bilaabo. Markaynu arrimahan ka hadalno, masaajid baan maalin kelmaddan oo kale ka jeediyey. Khudbaddii markaan ka baxay baa wadaad ii yimid oo yidhi, "Sheekh, si fiican baad u hadashee, dee reer hebelna arrintaa ha loo sheego. Innaga si fiican baad inoo wacdiday, reer hebel iyagana ha loo sheego." Yacni waxaad moodaa inuu u jeedo innagu waan ka soo baxnaye oo arrintaa waa laynaga hayaaye, qoladaasaan laga hayn. Sax ma aha, sax ma aha. Waar qof walowba naftaada ku dabaq. Haddaad naftaada ku dabaqdo, qof walowba horta naftaada ka bilowdo, in sha Allahu tacaala ka kalena Ilaahay baa garansiini. Ka keligii garan waayana, haddii intii badnayd ay garato, ka keligii garan waayo waa la qaban. Ilaahay baaba yidhi: "Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah." Haddii mid xadgudubka wado, ku goobta oo isugu taga. Marka haddii arrintu ay cid ku gaar tahay, wax sahlan weeyaanoo waa la qaban karaa. Laakiin mushkiladdu Waa marka uu kana kaa ku eedaynayo ee uu leeyahay dulmiga isagaa wada, kaasina uu ka kale ku eedaynayo. Xaqiiqada marka loo degana mid waliba uu qabiilaysta yahay, oo maalinta isaga qabiilka uu ku abtirsado wax laga laayana faraxsan yahay ee uu murugaysan yahay, maalinta ay iyagu wax soo laayaanna uu faraxsan yahay. Xataa hadduu hadlayo uu leeyahay arrintaasi waxa weeyaan waa nimankii waa la laayay oo caynkaa uu leeyahay, qalbiga wuxuu ka dareemayaa waxoogaa farxad ah. Adigoo ku faraxsan dad walaalahaayoo muslimiina oo madhay haba gardaraadaane oo aan ka xumayn, sideed markaa u sheegan kartaa gar? Waa in xataa kii daalinka ahaa dhimashadiisu ay ku damaqdaa oo aad ka xumaatay in isagoo daalina uu dhintay, in isagu uu sabab u ahaa in dhibaatadaasi ay dhacdo, oo aad ka xun tahay dhibkii uu geystay iyo halka uu ku dambeeyey labadaba aad ka xumaato. Waayo waa walaalkaayoo muslim ahaa, walaalkaayoo muslim ahaa weeye. Dareenkaasaa la doonayaa walaalayaal in dhammaanteenba laynaga wada helo. Dareenkaa in dhammaanteen laynaga wada helo ayaa la doonayaa. Haddii dareenkaasi qof walba uu qalbigiisa ku dhibci waayana, weligiin dulli uunbaa lagu jirayaa, weligiinba dulli baa lagu jirayaa. Marka haddaynu dee diyaar u nahay dadkaan idiin sheegaya Hawsaha iyo Tuutsigaasi heshiiska maxay ku gaadheen? Waynu laabnay uun bay yidhahdeen. Qolooyin malaayiin laga laayey baa waxay yidhahdeen warti intii hore ma laabnaayo, beyj cusub ma furanaa. Kolkay markaa tii yeeleen, tiibay dad ku noqdeen oo dowlad ku dhisteen oo ummad wada socoto ay ku noqdeen. Laakiin haddii calooshu ay ku xanuunayso oo weli aad waxa weeyaan wax ka cabanayso oo walaaltinimada ay kaala weyn tahay dhibkii laguu geystay, walaaltinimada Ilaahay uu xidhay ee xataa labadii isdilay dilkaas uu goyn waayey, haddii adiga ay wax fudud kula tahay oo dhibaato mar laguu geystay oo wakti hore dhacday ay kaala culus tahay, weligiin iyo allihiin halkaa ka dhaqaaqi maysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ha ina tuso, hana inagu sugo. Sharkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala farta waxa weye kuwii gartaha inaga dhigo ee iskaga bayra. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Wa sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.